Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan ka hadlaynaa waktiga, sidee waktigeena u qaybin karnaa, sidee waktigeena u qaybin karnaa. Wax yar kor istaaga, sidee waktigaaga u qaybin kartaa, at the same time inaan dhiirigelin idin siiyo. Horta waxaan rajeynayaa qof walba wuxu uu raba inuu horta gaaro. Qof walbaa ujeedidna uu struggle ku jiraa, qof walbaa ujeed dadaal ku jiraa. Dadka gadaalka soo qabsashada oo sideen oo kale waqtigooda dagaaladii waxaa ku dhumaaday oo ama safar iyo tahriib iyo adiga wadanba wadan soo maray ama noocayna qataba. Qof dadna qaar 80-meydii oo kaleeta, 70-meydii dhammaadkooda waxay isku dayooyiin noloshooda inay gadaal kasoo qabtaan, ay hadda waxay ka sameyn lahayn ka sameeyaan. Dadna waxa ay already sameeyeen inay horumariyaan. Okay, dadna waxa waaye hadeertaan ay bilaaw yihiin, waxa waaye ciyaalka kuleel iyo xabado lagu dhalay waay. So waxa waaye keligaa ma tihid, hortaas ogaa, keligaa ma tihid. Sister Yaasmin xataa way ku jirtaa dadka. Waxaa ahay aniga dagaaladii kusoo koray ee naqanaysaa, iskuulo badan, luqado badan wax kusoo bartay, English, Carabi, Swedish. Alxamdulilah, had meel meel waxaan joogaa oo shahaadooyinkeyga aan sii horumarin karo. Ani waxaan ku jiraa dadka shahaadooyinkooda sii horumarinayo. Sweden aan wax ku bartay. Qof walba meeshuu joogo, waxa waaye dadka waxbarashada jecel oo raba inay wax bartaan, waxaa ogaatiin wax walba waa sameyn kartaa. Waxbarashada ani aadaa u jeclaa. Waxaan dhiirigeliyana waxbarashada waay. Waxaan dhiirigeliyana waxbaa qofkii inuu asiga isku filnaansho uu gaaro, uusan dadka hoostooda uu ka baxo, weliba dad kaleeta inuu sii caawiyo, because qofba qof hadduu caawiyo horumaraa wada gaaraynaa. Taas markaan kasii socdo, waxa waaye sidee waqtigaaga u qaybi kartaa? Waxaan hore uga soo hadlay sida u joogteen lahayd planka aad degsatay ama programka aad degsatay. Dad badanaa kasoo hadleen. Aniga TikTok live waxaan soo galaa TikTok Yasmiin, Sister Yasmiin one iyo Sister Yasmiin caadi ahaa kusoo darsan kartaa. Waxaan soo galaa Sabti walbo, haddaan caafimaad qabo, wax kaliga hor imaanin, way ii plan garaysan tahay. Sabti walba 1 sac waxaan soo galaa TikToka, live aan soo galaa. Soo markaasayt meelahaasayt waxaa usoo gala, reasonkana waxay tahay dadka markay YouTube iga soo fiirsadaan, su-aalahay qabaan sida ii weydiiya ama waxay baahi u qabaan ay iigu sheegaan, anna barnaamij uga soo sameeya. So waxyaabaha leega codsada waxaa kamid Yaasmiin oo kaleete, waad ka dhegeysteen oo kale joogteynta. Waxay dhaheen horta waxaaba igu adag aa la yiri in aan waqtigayga qaybiyo. Easy, taas xal fiican anaa maanta kuu hayo. Okay, horta waa inaad nolosha intaa meel u fadhiisatid aad tiraahdo, waxa aan rabo maxay tahay? Ma aha bes aniga injineeraan rabaa, takhtaraan rabaa. No, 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 saas makaa rabo. Waxbarasho, shaqo, howl guri, family, kala dhig dhig. Marka af hadda sideedoo kaleeta ani hadda hooyaa ahay. Okay, familka inaan waqti la qaato waaye, inaan kala habeeyo waaye. Alxamdulilah, ani hadda ciyaalkeyga way ii koreen, nolosha meesha ugu fiicneedaan ku jiraa. Dadka ciyaalku yaryar yihiin waa ogaay dad ani da'deeda jira hadda inay ilmo yaryar haystaan, because walaasha iga weynaa hadda ilmo yaryar haystaan, waa boobsiye. Alxamdulilah, riskigeeda leeda. Alxamdulilah, anoo waalanaan kasoo dhex baxay. Yaraanta ilmaha lagu dhala aad ay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada yani qacnaqatida macquul eh. Ani alxamdulilah buwaagtan ku waashay. So noloshaada inaa qeybisid isku day. Maxaa important ku ah? Waxaa u kala dhigaynaa oo kale iskool, waxbarashada iskool ahaato, jaamacad ahaato, whatever waxay ahaato, iskool iyo jaamacad le badanaa sooma. Shaqo, haddaa rabtid inaad trainaysid jirkaaga, training. Iyo waxaan u kala qeybiyo kaleeta ani waqtiga familka, maadaamaan howl badan laygaga baahneen. Alxamdulilah, ciidan aan koriyey. Ilmahaagana ka dhig ciidan, ka dhig ilmahaaga soldiers, ka dhig ilmahaaga team, ka dhig ilmahaaga bar siday wax u qabsan lahaayeen, because aday gadaal ku anfici doontaa. Haddaan waqti badan oo waxaan hayaa aan nolosheeda ku mashquuli karo, ayagana aan ula fadhiisan karo, ra'ysiin karo. Reasonkana waxa waay markooda hore aan tabarbaray, ilaa la-aan aan tabarbaraa, ilaa la-aan aan tabarbaraa. Kafee ani aan soo samaysan karo waxaan dhahaa hooyo soo samee. Taasna waxay keenaysaa cunuga inuu markiis hore markaa kusoo korisid wax kuu qabto, waxay u noqonaysaa normal ay u noqonaysaa hawsha guriga la qaybiyo. Taas mar hore waa videoyo badan uga soo hadlay. Haddaa rabto taas inaa ogaad, videoyada kale ka fiirso. Focuska waxaan saaraynaa sidee ani wax u kala qaybiya. Ani waxaan u kala qaybiyaa iskoolka, shaqada iyo trainingka iyo maxaa la dhihi jira waqtiga ciyaalka la familka la qaadanayo. Afartaasaa main Muhiimkii ah sidee u qabana, taas gooni waa, laakiin afartaas. Okay, ani maxaa haystaa marka? 24 saacadood haystaa, 24 hours aan haystaa oo soo naqanaynin oo meel aan dhigan karin. Okay, so waa inaan aan u isticmaalaa natiijo kasoo saara 24taas saac. Okay, so maxaan sameeyaa? Meeqa saacaan jiifanaa? Aniga Yaasmiin sometimes waxaa igu filan 6 saacadood, sometimes waxaa igu filan 12 saacadood, sometimes waxaa igu filan 4 saacadood. Waxay ku xiran tahay jirkeyga. So inaad jirkaaga baratid waaye maxaa ku filan, sooma? Marka sida caafimaad ahaan la sheego, inkastoo hadda study-yaal badan la sameeyey, study badan la sameeyey, la ogaaday 4 hours inuu qofka seexdo maalintii, inuu waxa qaato, power nap uu qaato, inuu ka active badan yahay. Laakiin tii horaan raacaynaa, weli tii horaan nagula soo wadaa, tii horaan raacaynaa, waa 8 saacadood. Okay, ani too much waayaan taaganaa 8 saacadood, laakiin 8 hours aan jirnay, 8 hours aan jirnay. Meeqa saaca kuusoo hartay? 16 saacadood aa kuusoo hartay. 16 saacadood aa lagaa rabaa inaa qiibisid. Okay, 16 saacadood saa u qaybinaysaa. Marka routine-ka laguu sheegayo, ani marka waxa aan sameeyey waxay tahay routine. Routine-ka laguu sheegayo marka sida easy kuugu noqdaan kuu sheegaya. Haddaada routine dhan lahayn, ma jiro qof aan routine lahayn. Routine waxaa jira automatic u sameysmay adigoon ogeyn oo routine xun ah. So inaad bedeshida adag. Marka qof aanan routine lahayn, qof waxaa jir markuu soo kaco u socdo musqushtoos aadaya, qof waxaa jir routine ay kuu naqatay, ma ogid. Laakiin so indhaa u lahaanaysaa, waxaa fiirinaysaa, okay, markaan soo kaco maxaa sameynaya? Weligaa sariirta markaa soo kacay, mobile haddaa qabsatid, meeshaas horta waa ku jabaysaa, because maskaxdaada marka ay ugu active-san tahay waa jirkiina maraba sariirta inuu kasoo kaco. Okay, so maxaa sameynaysaa? Ani waxaan ku dhihi lahay, markaa soo kacay, maskaxdaada meesha ugu fiican waaye haddaa wax baranaysid, buwaagta ku agyaaliin. Horta inaad soo kacdid, buwaagta intaad wax furi laheed, mobeelka furi laheed, wax yar maskaxdaada waxbarashada intay maraysaa, maxaa waaye wax lagaa rabo, imtixaan baa lagaa rabo, cashir baa lagaa rabo, waxay tahay indhaha mari. Weligaa miiloobaysid, waana arkaysaa habeenkii su-aalaa xali weysid, waxdiyaa xalinaysaa. Taas ma tahay? 24-tii saaca u imaanay, sideedaas waa jarnay, ama kala googooso ama isku dardarso, aday kuu taalaa qaybta hurdada ah. Okay, laakiin waxaa u imaanay 16-da saacadood. Ani Yaasmina maxaa layga rabaa? Family-ka inaan waqti la qaato, in aan, maxaa la jiri, iskoolkayga, waxbarashadayda meesha inaan right now la joogo waxaan bartaa. January aan hadda bilaa waxbarasho, waxbarashadayda inaan waqti u helo, train inaan rabaa, because of anagoo jirkeena maasha Allah le rabnaa khabriga nala geeyo. Tixrigaas iga cuudu bileysana markaa imaado dhaw intuu cuno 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 dhaw uman tago fat dartiis maya, kastoo jir qurxana u geenaynaa. No, aday caafimaad kuugu jirta inaa flexible naqatid. Okay, training ani waxaan u rabo waxay tahay, ma aha inaan iscaateeyo, ma iskuma traineeyo. Waxaan isku traineeya inaan active ahaado, inaan flexible ahaado, inaan inta ka boodi karo, intaan kori karo, inaan fadhiisan karo, inaan kici karo, inaan so waxaan sameeyey trainingka Yaasmiin. Waxaan dhahay laba wax inay kaasoo go'do waa. Okay, jimco walbo, haddii arbaco walba ama jimco walbo, arbacada gym waaye, jimcadana dabaal waaye. Dabaasha problem-ka jiro waxay tahay passkayga haddaan booking heli waayo, waxaan isku dayaa inaan labadooda booking garaysto, haddii mid aan waayo, midka kale inaan helo. Soo macnaheed waxa waaye laba jeer isbuuci ma badna inay iga go-anaato. Naftani way og tahayoo waxa waaye, okay, maskaxdaada meelay taalaa maalintaas iyo maalintaas, that's it. Okay, waxaa kuu soo hertay waxbarashadaa kuu soo hertay. Waxyaabo qaar waa isku dilaa, yacni waxaan ka wadaa laba shay aan hal mar isku qabtaa, sida shaqadoo kale marka aan joogo kaleeto. Waa aragteen shaqaday ku xiran tahay ka shaqeynaysid. Ani haddoo kale meeshaa ka shaqeeyo kale habeenaan shaqeeyaa. Reasonka u qaatana waxay tahay shaqadii oo yar, dadkii oo yar. Waxaa uga faa'iidaystaa markaan shaqada joogo, kombyuutarkayga markaan galo oo shaqadeeda, daawooyinkayga, wixayga bixiyo, waa soo kor fadhiistaa. Intaan kafee qabsan lahay, daldal mila wax samayn lahay, cashirada qaara meesha ku diyaarsadaa, because distance aad wax ku bartaa. Meeshaasiti laba isku dilay, shaqadii oo ciddii aan ku biilayay iyo waxbarashadii.
Waxa aan baranayana waxaan u plan garaystaa markayga hore waxbarasho markaan bilaabo, maadadan bilaabo ama waxa ay tahay, maalinta iisoo dhacdo calendarkaygaan tagaa, waxaan ku qoraa, waa fiiriyaa kurshkaanayt waxaasaa u muhiimsan, yacni imtixaamada uga waxbarashada qaybtiisna videon kasoo sameeya aad. So markaa waxbarashadaad indho u leedahay waa plan garay kartaa. Okay, so ilmaha kuu soo heray, every day ilmaha inaa waqti la qaadatid waa. Laakiin waqti la qaadat marka loo dadku waxay u maleeyaan, waalidiin qaar waa arkay, walaasheedaa ka mid ah, waa la yaabaa. Waxaan ku dhahay, "You think inaa waqti la qaadanayso?" Laakiin iyada waxay aaminsan tahay inaa waqti la qaadanayso. Qof walba asaga wuxuu samaysta waa waqti la qaadashada kale ah. Waqti la qaadashada ma aha inaa ilmihii jaftido, banaanka geysido oo meel lagu soo dheela geyso, lacag ku bixisido. No, no, no. Quality time waxa waaye inaa ilmaha la fariisatid ee waxay rabaan ka hadli karaa, because cunug dheelaa muxuu kuu sheegaa? Kula sheekaysa kara. Every day wax la sameeyana waay, ma aha wiigi hal mar hey hebelowse. Inaa cunug walbaa ka warhaysa, adna way kuu fududahay, kaa waqti badan siinaysid, kaa la soo xiriiraysid, kaa wax ku ogtahay inuu sameynayo, yacni way kuu fududahay. Waxaan ka hadlayaa dadka ilmahooda rooroon yihiin oo looga baahan yahay. Sometimes waalidnimada waxa ana hadda waxaan ku jiraa xilliga aan ahay roodii bare tala siiye. Okay, amar siiye maaya, tala siiye ah, garaba ahay, qofka lagu nafisaa ahay, waxaa ahay bangigiya ah. So inaa og tahay waa waalidka noocee markaas xataa tahay. Mar walba isbedelaysaa, rolekaaga isbedelaya adoo ogeen. Mar waxaa jirtay barkada ku shub, uu soo wada qubay, kareen wada mar, iyagoo qaaqaaban, sariirta saar, cunto wada sii, banaanka gee, wiifooga saar. Laakiin inaa og tahay waa situationka aa ku jirtid. Wallahi marka ugu fiican oo markay yaryar yihiin, because markay waaweyn yihiin problemyo waaweyn ay wataan. Haddana maskaxdaada ma ku dhaqmayaan, tooday ku dhaqmayaan mogta. Ina adkeysi iyo sabar yeelatid waa. Waxaa ku faraxsaneen waa la sameynaa, waxaa ku faraxsan tahay waa la sameynaa. Just accept garay, that's life. Ma soo dhegeysan jirin gadaasheeda, waxaan ka khasi kari ka khasi jiray, cunug dhib badana ahay, haddana wax maiga hadlaysna. Soo ani duciga halaa waayeen, ilmaha wax ka halaawayo male. U ducey, sujuudda le ugu duceey. Laakiin markaa waa wax baranaysaa ahay, maskaxda ilmihii dhanaan ku dhex jira, cunug walba maskaxiis anaa naqanaay. No, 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 girl, Ilaah maskax sii, qof walba maskaxu Ilaahay sii dhaaf. So waqtiga familka aan la qaadanayo saasaa meelaha dhacdhacdaas ugu siistaa. Mararka qaar banaankaas markii la aadayo, maqaaya halkoomaan laysla aadayo inta kale. Laakiin aniga niideeda waxaan ku dhistaa intaas yar inay ku filan tahay aan ku dhex jiro. Mararka qaar oo kale movie hadday fiirsanayaan oo kale inaan la fiirsado, inaan iska fadhiisto sheeko. Wayna jecel yihiin markay arkaan fadhiga inaan fadhiyo, kafee haysto. Shaqada markaan joogo, shaqada number one eh, waxbarashada number two eh. Markaan imtixaamihii wax leeyahay oo kaleete, number one imtixaamada ah wixii aan diyaarinayo. So waqtigeyga waa kala qeyqeybi. So midda kale, waajibaad kale ama saaran aniga qofka waajib igu ah inaa, inkastoo familka dhan la xiriiray ay tahay, sometimes markaan waqti hay aan wacwaco walaalahayga oo kaleete, laakiin hooyadeyda naftirkeeda waqti aan u sameeyey. Subaxda shaqada markaan kasoo baxo, aan shaqada albaabkeeda kasoo baxaayo, wiishka aan soo koraayo, already dhigeyga waa gashtay, waa waca, wiishkaan qaadana. Shaqaalaha dhan way ogyihiin inaan telefoon ku hadlo hooyadiis, waxay la hadlo, hoose isla tageen, dharka kuwii la bedelanayo way ogyihiin. Af Soomaaliya ku hadlo, hooyaday la hadlo, intaas aan la hadlaa ilaa gaarigaa imaanaya. Anin waxay ii tahay shaqadeyda dhibkii dhan habeenkii wixii ugu soo dhaca ama waxay ahaataba, waxaan ku dareemaa nafis, happy. Hooyaday waa ka warhayaa, haddii wax jiraan waa kala hadlayaa. So iyadana way sugtaa, waxay dhahdaa qur-aankeygaan iska sii akhriya, Yaasmiinaa saacaddaas isoo waceysa. Haddii i wayso way ogtaa waxbaa jiro. So taasna waxa waye routineka ay caawiye. Routineka haddaadan routine lahayn wax kuu shaqeynayo male. 4 o'clock haddaa guriga albaabkiisoo istaag oon ama aan shaqeeyay ama aan shaqeynin, fadhigaan fadhiga. Markaan shaqeynayn oo kaleeto waxa laga yaaba clinic inaan ku maqanayo 4 o'clock ilaa 8 o'clock. Markaas 8 o'clock wixii ka dambeeyaan soo fadhiistaa. Haddaan shaqeynayo 8 o'clock, waxaan soo fadhiistaa 4 o'clock fadhiga. Haddaan shaqeynaynina 8 o'clock aan fadhiga soo fadhiistaa. Ilmahayga hadday arkaan 8 o'clock anoo fadhiga soo fadhiista ama hal sac habeenimo seven ama aan soo fadhiistay arkaan, waxay ogyihiin maamii fasax waaye, shaqa ma u socoto. Tiga routine inaad yeelatid ma aha hal mar routine noloshaadana haddaa bedeshid waa qasmi. Kan waqtigan usa routineka lagu sheega wax joogto loo sameeyo waa joogto waa oona kaa caawinayso, maxaa la dhihi jiray, waxa moolka hadafka aad leedahay. So waxaa sameynaysa maxay tahay? Maalinba qayb bedel, maalinba wax bedel. Okay.
Waxbaa meesha ka bixinaysaa. Routine waxay ahaa jiray oo kaleete, habeenkii oo kaleete markaa sii seexanayo oo kaleete, akhbaaraha adduunkii wax dhacayaan fiifiirin jiray. Waa iska joojiyey, sababtoo ah booskiis waxaan geliyey in aan, maxaa la dhihi jiray, intaanan seexanin ka hor inaan cashirkeyga markaasoo kale hadda waxaan baranayaa. So awalba news goorra iska day news inaan fiirsado, sababtoo news faa'iido ay leedahay male, positive maa negative waay. Like waxyaabahan fiirsan jiray waxyaabaha adduunka dhaco kale, hata Justin Bieber waxaa ku dhacooyo kale, awooto wax ku dhacooyo kale, afshaxan wax ku dhacooyo kale, adduunka wax ka dhacooyo, P Diddy oo kale hadda wax ku dhacooyo, waxyaabahaas interesting oo kastoo yar aan ku haya. So kii booska waa ka bixiyena, waa uga bixiyey, waxbarashaa soo gasha. So axsan waxaa iiro labadoo sadarba aan qoray inaan waxbarashadii dhex gala iiro ama wax waxbarashada ku saabsan inaan fiirsado. So routine-ka waa samaysan kartaa, waana bedeli kartaa. Hal mar wax dhanna ha bedelin, laakiin routine markaa samaysatid, sida hadda haddaan ku dhahay oo kale, Arbaco walba inaa aado waay iyo Jimco walba inaa aado waay. Okay, one time bishii inaan wax fiican ani nafteyda u sameeyo. Joogto ka dhig. Joogteynta maxaa kaa caawinaya marka? Video kale inaa aadido sida loo joogteeyo. Video magaciisa joogteynta ku saabsan aa jiro oon soo geli, aad ka fiirsadaa wax u joogteyn lahayd. Videogaas part one, part two, part three aad uu leeyahay saan u malaynayo. So kaas aad social media ku jiraa, TikTok live-ka bisaan usoo isticmaalaa, videoyalka aan soo duubaan usoo gooya, aan soo geliyaa, because waxa waaye waqtigii mahaay. So waxaa isku dayaa taas aniga inay iga tahay joogto iga tahay, hal saac habeenimo Sabti walba social media. Maalmahan fasax ahay video aan duubaa, sometimes laba saddexaan duubaa nf. Weliba videoga waxaan duubaa yaasina libiska magaaladan ku socdaa. Xataa anoo guriga jooga inaan libisto oon video duubo anoo guriga le ku dhaqo, no. Waxaan rabaa mar walba, waxaan jeclahay hal dhagax inaan laba shimbir ku dilo. Waa libisanahay, videogan joojina, I'm going out. Macnaheeda waxa waaye routine-ka uu imaana halba halba hal hal bedel, naftaadana ha ku adkaanin. Okay, sometimes aniga naftirkeyga Yaasmiine way igu dhacdaa inaa maalintaas lafaha xanuunaya, korka xanuunaya, shaqada habeenkii igu soo badneed ama wax si iga ahaayeen, aana maalintaas routine-ka samayn karin. Is okay, aan dhaha nafteeda waa fasaxa. Marka niyadda waxaan ku dhisanaa waa neebsaday maanta. Habeenka markaa seexana waxaa le, oh, maanta wax ma qabanin camal intaan dhihi lahaa, maanta wallahi gym-kee ma aadin, maanta wallahi ma dabaalanin, maanta wallahi video ma duubin. No, waa neebsaday. Videogan inaan shalay duubay ahayd, maantaan duubaya. Biniaadana ahay. Maxaa nafteeda xalay ku sirtay markaan seexanay? Madaxeyga aan kalar marsaday, waa madaxaan dhaqday, waxyaabo badan nadaafad aniga ku saabsan. Second, maxaa la dhihi jira, waa neebsaday, baatigeygii aan watay, musalsal yaraan fiirsaday. Waxaan dhahay one day off I see, because korkeyga ay dhahay, korkaaga haddaa qasabtid qasabtidna utbrändhet wax la dhahayo kugu dhacay, yacni wuu gubanaa korkaaga. Soomaali wax lagu dhaha maqaan utbrändhet waa inaa korkaagan at the same time dhegaysatid, because routine-kan waxaa markaa caafimaad qabtid, markaa awoodid waa okay. Laakiin markuu korkaaga ku dhaho stop, stop garee. Laakiin korka waxaa ogaataa more active aa ka dhigtid, more aa active ka dhigtid, more wax asigana si active sii noqdaa. More aa lazy ka dhigtid, more wax qabsan karin. Waxaa maanta haddaa sariir saaran tahay, beri sariir saaran tahay, beri damba sariir saaran tahay, telefoon ku hadlays, routine ba routine ka xun intuu kuusii dhiibi kuusoo dhiibi, hadhooti waxay kugu adkaanaysaa inaad kasoo baxdid. So markaa routine fiican heshid, ku dhegnaaw, ku dhegnaaw. Markaa routine fiican heshid. Haddaaba videoga ilaa intaan soo gaartay, waxay tahay qof ay ka go'dayaa tahay, qof ay ka go'dayaa tahay inaad noloshaada wax ka bedeshid. So anigana waxaan ku leeyahay good luck aan ku leeyahay. So waxba kuma dhaami, binaadana isla nahay. Waxaa ogahay, laakiin aniga waxaan ogahay waqtigeyga inuu muhiim yahay. Adna waxaan kaa rabaa inaa waqtigeyga inuu muhiim yahay iska dhaadhicisid. Ilaahay alxamdulilah, subax walba markaa soo kacdidna waxaa dhahda alxamdulilah alladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaah u mahad celinaa subaxdii soo kacday. Jiraa imaanayso caafimaad dara, aan dhahay caafimaad dara iyo jira same waa Yaasmiin. Caafimaad dara imaanayso, problemyo kalaa nolosha imaanayo, Guuraa imaanayo, divorce imaanayo, ilmo dhalowaa imaanayo, family-ka qof xanuunsanayo, family-ka qof ka dhimanayo, is okay. Laakiin waxaa daran plan laan meel lasoo taagnaa. Ilaa hadhow xataa markii aad kasoo jeesatid, haddii qof dhintay ama murugtaadii wixii aad saad waqtigii aad suuragaleen lahayd qofkaaseeti oo markaa kasoo naqatid, intay kusoo naqanay, plan-ba makuu yaala adi. Hay markaa xanuunsan, markaa soo caafimaad, routine-kay haysataa aa kusoo noqonaysaa. Way fududaa qofka routine-ka le isla markii inuu soo noqdo, laakiin qofka routine-ka lahayn ma fududa. So waktigaaga isticmaal, waktigaaga ka faa'iideyso, insha Allah. Routine walbana, midda kaleete, routine fiican, routine xun, routine-ka adiga ku fiican adaa og. Routine-ka inuu fiican yahay wuxuu waxaa ku ogaanaya natiijada kasoo baxaysaa ogaanaysaa. Qof kale routine-kiisna routine-kaaga ma noqdo. Anaa runta kuu sheegaya, walaasha ay kowdhe. Routine qof kaleetaa fiirsanaysa, routine-kaasa sameyna, qofkaas wuxuu cunayaa cunaa. No, adiga lagaa rabaa inaa adiga naftka kan maxaa caafimaad eh, maxaa kan ii kan maxaa ii horumarinaya, maxaa faa'iida. Routine inuu fiican yahay haddaa rabtid inaa ogaatid, natiijada kaaga soo baxda fiiri. So routine-kan wuu babedelmaa, situationka nolosha ku xiran yahay, markaas meesha aad joogtid ay ku xiran tahay. So waxa waaye nolosha waa yani way fiicanta qofka noloshiisa inuu ku mashquulo. Ani aada u jeclaa nolosha inaan ku mashquulo, inaan sida armaajada camal u habeeyo, inaan dhinacan ka bedelo, inaan dhinacan ka bixiyo nalalka guriga looma shido, dadka qaar inaan ka saaro, nalkan waa xumaaday ka bedel, nalkan kale kusoo daa, inta stress waay meeshaan inta dhiiqay naqatay, waxay u baahan tahay in la fujiyo. Waa relationshipyada qaabka daran, meelaha qaabka daran, waxaasoo dhan inaa maanta dhan noloshaada nadaafad u wadatid aa la rabaa, saas u kala habeysatid. Haddaadan habeeniya ku habeena, ani maanta soo bax ku habeena u malaysaa? Ha nolosheeda mashquul ku aad, maxaa mashquul ku tahay? Ani Yaasmiin teeda mashquul ku ee waxaan faa'iido kasoo galina ma sameynaya. Adi maxaa mashquul ku tahay? Yaana sugaysaa inuu noloshaada ku kala habeeyo? Yaa sugaysaa noloshaada inuu ku kala habeeyo, uu ku kala qurxiyo? Walaasha, walaalka, qof walba nololuu leeyahay ya, qof walba nololuu leeyahay. Qof khayr aa idin rajeynayaa, fi amaan Allah. Waxaan rajeynayaa videogan video ku xigo inaan is aragno. Maalintiina idin macaato, haddii habeentaan habeenkiina idin macaato. Fi amaan illah.